Saba waxaa lagu sheegaa inay ka mid ahayd mid ka mid ah afartii xadaaradood ee ugu waaweynaa jasiiradda Carabta, boqortooyadii dhistay biyo-xireenkii adduunka ugu horreeyey uguna weynaa wakhtigiisa, balse sabab u noqday burburkeeda. Waxa ay ahayd boqortooyo ay ku hoos noolaayeen dad dhammaantood ahaa hodan, haystayna wax walba oo ay nolosha ku taamaysay, balse markii dambe isu beddelay kuwo baadigoob ugu jira inay ku sii nagaadaan nolosha. Qaybtood waxay noqdeen kuwo la addoonsado, qaybtoodna si ay waxay cunaan u helaan ayay noqdeen kuwo lagu shaqaysto. Waxaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa macluumaad ku aadan boqortooyadii ay ka talin jirtay gabar, xigmad, aqoon, murtiyin, dhargaradnimo inay lahayd. Qur-aanka kariimka ah lagu sheegay waa Balqiisa, boqoraddii Saba. Waxaa la tilmaamaa in la yegleelay boqortooyadan sannadihii u dhexeeyey 750 ilaa sannadkii kumaad ee taariikhda miilaadiga ka hor, waxayna burburtay sannadkii 550 miilaadi, sida ay sheegaan taariikhyahanadu. Dadkii kuwaas noolaa boqortooyada Saba ayaa caan ku ahaa dhismaha iyo horumarrada kala duwan, wuxuuna ahaa nidaamkooda maamul mid u qaab eg nidaamka goboleysiga ama waxay ugu yeeraan xilligan federaalka. Waxayna ka koobneyd boqortooyada Xadrumood, boqortooyada Maciin, boqortooyada Qudbaan. Magaca guud ee maamulna waxay ahayd Saba. Magaalada Ma'rib ayaa ahayd caasimadii kulmin jirtay. Reer Saba waxay ahayn dad aan ku koobnayn hal diin, waxa ayna caabudi jireen qoraxda iyo dayaxa. Sidoo kale waxaa la sheegaa in qarnigii 14aad ay bilaabeen sanamyo caabudnimo kadib markii uu isbeddel ku yimid reerkii xukumi jiray boqortooyadan. Sidoo kale horaantii qarnigii koowaad ee taariikhda miilaadiga ka hor waxay qaateen reer Saba diinta Islaamka. Marka laga yimaado diimaha ay haysteen, wuxuu Eebbe ku xusay Qur-aanka in dhulkooda uu caan ku ahaa beero iyo barwaaqo, waxayna ahaayeen sida janno oo kale. Midig iyo bidix waxaa ka ahaa beero kulmiyey nuuc kasta oo ay u qaybsamaan dalagyadu. Waxaa la soo wariyaa xilligaas markay rabaan inay beeraha soo gurtaan inaysan isku dhibi jirin inay geedaha laacaan, balse inta garabka saartaan agabka lagu soo gurayo ayay hoos socon jireen geedaha. Markii ay gaaraan daanta ama darafka kale ee beertana waxay soo laaban jireen iyada oo ay ka buuxsameen agabkii ay wateen noocyada ay ka kooban tahay qudaartu. Waxayna ahaayeen deegaanadii kale ee deriska la ahaa kuwa inta badan ka sheekeeya nimcada uu Eebbe ku galladay Saba. Sidoo kale waxaa jirtay in qofka hayaanka ah ama safarka ah ee maraya dhulka Saba uusan u baahan jirin inuu qaato sahay ama jidmar, maxaa yeelay waxay ahaayeen deegaanadii iyo degmooyinkii ay ka koobneed Saba kuwo isku xiri jiray beero iyo kheyraad badan, wuxuuna ku safri jiray qofka isaga oo aan wax walwal ah ka qabin waddada uu marayo, sidoo kalena og inuu helayo waxa uu cuno iyo cid uu heshado. Waxayna ahaayeen tuulooyinkii iyo magaalooyinkii ka koobneed Saba kuwo aad isugu dhowdhow oo aysan badankood masaafo dheer u dhexayn. Waxaa kaloo intaas sii dheereed inay haysteen amni iyo xasilooni, maxaa yeelay sidaan ognahay tuugannimada iyo falalka xunxun waxay yimaadaan markay ay dadku gaajoonayaan, balse marka aan ka hadlayno deegaan sida Saba oo kale ah, waxaa hubaal ah inaysan jirin tuugannimo iyo dhac. Reer Saba waxay ku noolaadaan noloshan aadka quruxda badan iyo nimcooyinkan aan xadka lahayn. Shaydaankuna uu bilaabay inuu qalbiyadooda ku abuuro gaalnimo ilaa ay markii dambe beeniyeen Eebbe, waxayna bilaabeen inay caabudaan qoraxda iyo waxyaalo kale oo aad u fara badan. Intaas oo keliya kuma ekaan reer Saba, sidoo kale waxay bilaabeen inay ku kufriyaan nimcada Eebbaweyne ku galladay, waxayna bilaabeen inay Alla weydiistaan inuu u kala fogeeyo magaalooyinkooda si ay u dareemaan gaajada iyo rafaadka uu safarku leeyahay. Waxa ay sidaas ku noolaadaanba reer Saba kibirkaas ay ku kibreen nimcada Eebbe. Waxaa dhacday in Eebbe uu ku soo rogo ciqaab adag. Waxaa jiray biyo-xireen la odhan jiray Ma'rib. Biyo-xireenkaasi waxa uu ahaa mucjiso dhismeed tii ugu weyneyd uu aadanuhu yagleelo, wuxuuna u dhexeeyey laba buurood, wuxuuna jid u ahaa biyaha, waxayna ka sameeyeen tubooyin yaryar oo biyaha ay ka soo baxaan, waxayna ahaayeen biyaha biyo-xireenka kuwa sannadka oo dhan aan kala joogsan, waraabiyana dhammaan beerihii ay lahaayeen reer Saba. Waxaa dhacday in Eebbe qadaro in jiirar ay soo galaan biyo-xireenkii Ma'rib, kadibna ay qodaan, waxayna ahaayeen jiirarku kuwa qodo derbiga biyo-xireenka, halka reer Saba ay ahaayeen kuwa aan waxba ka ogeyn oo aan la socan musiibada ku soo aadan. Haddaba waxay jiirarkii qodaan biyo-xireenka, qoditaankii ayaa sii ballaariyey qulqulkii biyaha, taasna waxay sababtay inuu hal mar burburo biyo-xireenku, wuxuuna soo fatahay biyihii kumanaanka tan ahaa ee ku keedsanaa meesha, iyaga oo sii qaatay guryihii iyo dhammaan beerihii iyo dalagii uu Eebbe ugu nimceeyey. Intaas kadib waxaa u soo haray dhowr nuuc oo geeda ah. Hal geed keliya ayaana ahaa geed ay mirihiisa cuni karaan, kaasoo asagana ahaa geed wada qodxa ah oo leh caleemo, balse sannadkiiba hal mar soo baxa. Dabcan hal geed oo sannadkii mar soo baxaya Ma aha mid ku wada filan, balse waxa uu Eebbe la doonay inuu kuwa nolosha ku haray ay ku cibro qaataan, wax nolol keliya ugu filanna ay helaan. Boqortooyadii iyo deriskeeda isla dhex mari jireen hodantinimadeeda iyo nimcada waa la siiyey waxay isu beddeshay goob aad u malayso inay ka maran tahay nuuc walba oo ay leedahay noloshu. Fatahaado, guryo la'aan iyo miro la'aan ayay noqdeen reer Saba. Intooday ku soo hartay noloshana waxay bilaabeen inay qaxaan oo ay dalalkii deriskooda ahaa nolol u raadsadaan. Qaybtood waxay aadeen Shaam, qaybtoodna magaalada Madiina, halka qayb kalena ay u hayaameen Faris. Waxayna noqdeen reer Saba kuwa kala irdhoobay oo aan meelna isku sheegin, waxayna noqotay sheekadooda mid laysla dhex maro, dadkuna ku wada sheekaystaan, cibro qaadashana u noqota ummad walba oo damacsan qaadista waddadii ay reer Saba howga kala kulmeen. Dad dhammaantood ahaa hodan, haystayna wax walba oo ay nolosha ku taamaysay, balse markii dambe isu beddelay kuwa baadigoob ugu jira inay ku sii nagaadaan nolosha. Qaybtood waxay noqdeen kuwa la addoonsado, qaybtoodna si ay waxay cunaan u helaan ayay noqdeen kuwa lagu shaqaysto. Waxaa hubaal ah daawade in nimcooyinka Eebbe ugu gallado addoomihiisa ay yihiin kuwa aan xad iyo xisaab lahayn. Waxa ay ku sii waaraanna nimcooyinkaas waa in Eebbe lagu mahadiyo. Haddaan hoos u eegno casrigan aan joogno, intee nimcooyin ah oo ummadihii inaga horreeyey ka oomanaa ayaan haysanaa annaga. Xilliyadii hore in qof uu ka safro magaalo una safro mid kale waxay ku qaadan jirtay wakhti dheer. Waxa uuna sii goyn jiray kaymo iyo lamadegaano aad u halis badan, halka maanta aan saacado kooban gudahood isaga kala goshno magaalooyin tobannaan ah aad u kala fog. Xitaa waxaa dhacda in qofku laba qaaradood saacado kooban u kala socdo. Sidoo kale u fiirso dalka ugu caafimaadka liita maanta adduunka. Nidaamka caafimaad ee maanta haystaan sannado tirsan ka hor adduunka ma jirin dal lahaa. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa beddelka nimcadan sameynay annaga? Waxaa hubaal ah in sannadba sannadka ka dambeeya ay dhagahda ku soo dhacayaan dhacdooyin iyo ficillo aan maanka aadamaha geli karin. Waxaana noqonnay kuwo ka sii durka u mahadnaqii Eebbe iyo caabudistiisaba. Tusaale fudud, hal mar aan wada sawiranno, waddan ayaa samaystay nukliyarka laga dhaliyo korontada, wuxuuna koronto gaarsiiyey dalal sodomeeye ah, wuxuuna ka kasbaday adeegaas balaayiin dollar oo lacag ah, waxayna dadkiisu gaareen heeraysan shaqaysan oo ay dowladdu biisho, islamarkaasna ay guryahoodu seexdaan iyaga oo helaya wax walba ay jeclaadaan. Marka ay halkaas marayso ayay qaraxday warshaddii, waxaana si gebi ahaan ah u tirtirmay noloshii ka jirtay halkaas. Haddaba waa kan muuqaalka reer Saba ee maanta adduunka ka dhici kara daqiiqad kasta.